الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Cashirkan cashirkii 104aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ibraahim calayhi salaam. Aayadda 27aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ibraahim ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Cashirkii hore waxaa ku jirtay arrimihii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam la faray inuu u sheego ummaddii loo diray: alam yaatikum naba'u aladiina min qablikum qawmi nuuxin wacaadin wathamuud waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Aayadda ayaa ku jirtay. Kolka arrimaha tafsiilkoodii wey, kolka ummadihii hore iyo rusushii loo diray wixii kala qabsaday ayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la faray inuu ummaddii loo diray isaga ee Banu Israa'iil uu ku waaniyo. Waxaad arki doontaa xaquna inuu isku mid yahay, dadkiisuna isku mid yihiin fii qadiimi zamaani wa xadiidihi. Baatilku sidoo kale waa isku mid, baatilka dadkiisana waa isku mid. Kolkaa dadka rususha say ula hadli jireen ummadda iyo dadkaan eebba hanuun ugu taligelin sidii xumayd ay rususha ugu jawaabi jireen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qaalat rusuluhum, ummaddii hore akhyaartii loo diraa waxay yidhaahdeen: afillaahi, ma ilaah jiriddii iyo midnimadii iyo qudradii iyo cilmigiisa iyo raxmaddiisa shakun ku sugan. Iyagii baase hormariyey oo yidhi: wa innaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriid. Oo ilaah baan idinku yeernay inaad barataan, caabudaan, rumaysaan, raacdaan baanu idinku yeernay. Ma Allah shaki ku jira? Afillaahi, ilaah weynaantiisa iyo waaxidnimadiisa, awsaaftiisa iyo jiriddiisa, qudradiisa iyo cilmigiisa, raxmadiisa iyo xikmadiisa miyaa shakun ku sugan yahay? Allihii faatiri samaawaat, ciraryaal iyo wal ardi, dhulalyaal abuuridood bilaabay. Kalimatu faatir laba macnayna siinaysaa: alkhalqu waalibdaac. Uumid wax la uumo, waxaa la uumayna uu bilow yahay calaa gayri mithaalin saabiq, wax lamida oo horay loo abuuray isagoon jirin. Idan ciraryaalka iyo dhulalyaalka ayuu eebba abuuray, isagoo abuuridda isaga bilaabay, ciduu uga dayday iyo wax uga horreeyey iyo wax ku caawiyey iyo wax u qorsheeyey isagoon midna jirin. Idan waxaad garatay sifada eebba waxa ugu weyn alkhalqu, uumista. Kolkaa maalihii cirkee dhulka dhisay baa weli shaki ka qabtaan. Yadcuukum, alla waa idin yeeraya haddaad ummadihii tihiin, wuxuu idinku yeerayaa wax kale maaha, liyakfira, inuu eebba dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, gafafyaalkaad gasheen qaarkoodu. Gafka la galaa laba qaybood: qaar xaqullaahi baa magaciisa la yidhaah, sida zinadoo kale, khamradoo la caboo kale, awaamirta eebboo laga tagoo kale. Qaarna xaqu aadam bay noqonaysaa, dilka oo kale, xatooyadoo kale, dhaca oo kale, xaqiridoo kale, xamashadoo kale. Idan min dunuubikum wixii eebba ku tacalluqay. Amaa wixii addoomaha ku tacalluqo Waa inaad iyagii xaggoodii ka raalli gelisid, markaasay dhaafidda imaanaysaa. Idan min dunuubikum tabciidiya wey, min bacdi dunuubikum wahuwa almutacalliqu bixaqillah. Ilaahay xaqiisii wixii ku tacalluqay inuu eebba idin dhaafuu doonaya ee makfiro ma ka maarantaan. Wa yu'aakhirakum inuu eebba idin dibdhigo ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebba agtii laga magacaabay. Oo toosnaanta sida xadiidka ku sugnaatay cimriga waa waasicisaa, silaturuximka cimriguu waasiciyaa, ama haddii kale qadarka cimrigii yaanba la badinin, laakiin cimrigii eebba ku qadaray luufluuf iyo dhibaato iyo cudur inaad ku gaartid iyo inaad caafimaad buuxa ku dhammaysatid ayaa kala laba. Oo kolkaad cimrigaaga caafimaad ku dhammaysatid cimri barakaysan wey, adduun iyo aakhiraba waxbaad ka qabatay. Laakiin hadduu cimrigaaga 100 jiro, boqolkaasna aad mixno ku jirto, cudur iyo abaar iyo cabsi iyo carar, kolkaa 100kii sano bil bay kula noqonaysa. Kolkaa ma rabtaan ajalka laydiin qadaray inaad ku yu'aakhirakum eebba inuu idin dibdhigo ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebba agtii laga magacaabay, oo cimrigiina aada caafimaad iyo nabadqab ku oofsataano adduunna wax ka qabataan aakhirana wax ka qabataan baa alle idinku yeerayaa. Warkii rususha wey, jawaabtii ardaasha dhegayso. Qaaluu ummadihii waxay yidhaahdeen in antum maa antum ayuha arusul, haddaad kuwii la soo diray tihiin maba ihidin ilaa basharun bani aadam mithlunaa, annaga nugu jin ah oo nala jin ah, ilaa basharun mithlunaa. Annubuwatu warisaalatu baa la dafiraya. Wa ilaa rusushuba kolkii hore reer kale ma ayan sheeganin oo reerahay ka dhasheen, kolkaa bashar bay ahaayeen rususha, malagna ma ayan ahayn, jinnina ma ayn ahayn, nooc kaloo xayawaana ma ahayn, dadkay lamid ahaayeen. Kolka ilaa basharun mithlunaa marka laleeyahay annubuwatu waalrisaalatu waalistifaau waalikhtiyaar baa la dafiraya inuu nebi yahay oo rasuul yahay oo eebba doortay oo uunka uu ka jeclaaday, intii bay diideen. Xaggii mabda ah haddii lagu socday taqaaliid baatila iyo hidiya dhaqan xaaraama alaab la caabudayey, rusushu mabda xalaala oo eebba ku xiran oo xaq iyo tawxiid cuskan ayay la timid. Waxay yidhahdeen ummadihii turiiduuna rusul waxaad doonaysaan an tasudduuna inaad naga shartaan camaa wixii uu kaana ahaan jiray yacbudu aabaa'una, aabbayaalkana waxay caabudi jireen inaad naga awdaan baad doonaysaan oo haddeer waddo cusub noo furtaan oo intaan caasiyaal noqonno ab iyo awow iyo abootiyo eedo lagu gacan sayraad wadataan. Haddaba saas arrinta hadday tahay, fa'tuuna rusulay noola imaada bisuldaanin xujo mubiinin cad, waxaan idinka maqlayno iyo waxaan idinka yeelaynaa ma jiraan, garcad la imaada. Rusushii oo warkaa ka jawaabaysa quruxda, qaalad waxay u tiri lahum ummadihii rusuluhum, rusushoodiibaa waxay u tiri in naxnu maa naxnu, annaga rusushaa maba ihin ilaa basharun bani aadam maahaane mithlukum fi lbashariya, xaggii bashariyada idinkaanu idinkula midnahay. Namuutu kamaa tamuutuun wanaxya kamaa taxyuun wana'kul kamaa ta'kuluun wanatasawaj kamaa tatasawajuun. Kolkaa wixii bashariyada ah isku mid baynu ka nahay. Waxaase jira walaakina Allah eebbaweyne yamunu waa galladaystaa calaa man axad korkii yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, wuxuu ku galladaystaa biannubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalistifaa. Isagoo bashara ayaa nabi laga dhigaa oo rasuul laga dhigaa oo la doortaa oo waxyi lagu dejiyaa. Amaa xujo la imaada haddaad tidhaahdeen wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga rususha an naatiyakum inaan idinka ummadaha idinla nimaadno bisuldaanin xujo oo awood iyo itaalmalihiin, bashar baaban nahay, idinkaan idinla mid nahay, kolkaa waxaanu la iman karno ma jiraan ilaa biidniillah, eebbaweyne ogolaashadii iyo amarkii iyo idankii waxaanu kula nimaadno oo isaga uu inoo dhiiba maahaan. Sidaa marka labadaa mawqif loo kala istaagay, waxaa lagama maarmaana qofka muuminkaa inuu eebba korkii cuskado. Wa cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi, Axad kale warkii ma jiro. Falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuun inta eebba rumaysay, fa innahu eebba yakfiihim mu'miniinta ka kaafinaya kula maa yuhimuhum, wax murjiya oo adduun jira oo aakhiro jira idaylkii Allah ka kaafinaya ugana filan. Ee haddaad mu'min tahay inaad eebba cuskato wey. Eebba markaad cuskato raaxataa maad u baxaysa. Haddaadan eebba cuskanin qalaq iyo walbahaar iyo waxaadan ka baxayn hurdaseeg. Haddaadse eebba cuskan tahay wax ku dhibaya male. Rusushii oo tawakulka ku dhaadanaysa dhegayso. Wamaa lanaa maxaa noogu wacan anlaa natawakala seebaanan u tala saaran cala allaahi eebbaweyne korkii, waqad hadaana isagoo eebbana hanuuniyey subulana waddooyinkanagii fiicna adduun iyo aakhiraba uu nagu hanuuniyey. Seebaanan u wakaalan, isagaanu wakaalanaynaa, cuskanaynaa, aaminaynaa, isku hadlaynaynaa, ku xirnaanaynaa. Amaa dhibaatadatan aad nagu haysaan haddaad ummadihii tihiin ee aflagaado iyo addimaba le, walanasbiranna dulqaadanna oo dulqaadanna oo dulqaadanna calaa maa wixii baanu ku dulqaadanaynaa aadaytumuuna aada nagu dhibtaano min allisaani walyad, warxumada aad rabbi iyo rusul iyo diine u geysanaysaan iyo gafafka iyo dilka aada nagu samaynaysaan waa ku dulqaadanaynaa. Haddii kale waa xaggii diinta. Ninkan suu dadka ugu fiican yahay oo loo jecel yahay kolkay nubuwada iyo risaalada bilaabato ayaa dhaliishu bilaaban jirtay. Waxaad ka garan fii suurati Huud baynu ku soo marnay marka Nebiyullaahi Saalix reer Thamuud uu la hadlay, qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, shanqartan aad ku hadashay intaadan ku hadlin waxaan islahayn nin fiican buu noqon doonaa, cidduu hoggaamin doonaa, wal wuxuu anfici doonaa, laakiin hadda waxaad ku hadlaysa maqal ilaahyaalkii aabbayaal laga soo gaaray hiddihii iyo dhaqankii wixii oo dhan baa diiday. Kolka walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, diintiina waa noqonaysaa. Diintan aad nagu nacaysaan iyo xaqaad nagula dagaalamaysaan ee noo dibindaabiyeynaysaan aan ku sabraynaa ee waa laydin dhibay uga tegi mayna xaqa. Dhaar wey, casiimo wey, mawqif adag wey, geesinimo wey. Walanasbiranna wallaahi baanu ku dhaaranay, lanasbiranna inaanu dulqaadanno calaa maakii korkii aadaytumuuna aada nagu dhibteen oo kaa dartii noo dhibaysaan ee diinta oo ku dulqaadanaynaa ee waa laydin dhibay uga tegi mayna diinta. Ama waxa hadal xumaa ee naca ee cadaadina aadna yeelaysaan iska iloobayna. Wa cala allaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha tala saarteeno almutawakkiluun, dadka wax la tala saaranaya eebbaweyne korkii ha tala saarteen, maxaa yeelay isagaa kaafi ah. Waman yatawakal cala allah fa huwa xaasbuh. Meeshaa markay istaageen oo rusushii diinta laga fujin waayey, arag mujrimiintii, duqaadii, mutaqadrisiintii quwo iyo dagaal iyo tarxiil iyo masaafuris ayay ku dhawaaqeen. Faqaala aladiina ardaal waxay tidhi kafaruu xaqa diiday lirusulihim waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum idin saarna min ardina dalkanagaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna waa laabanaysaan fii millatina diintanadaad ku laabanaysa. Waa dhaar layakuunana axadul amrayn, laba amar mid baa ahaanaya, imaa inaad diinta ku noqotaan oo gunta iyo qabiilka iyo reerka wax la qabtaan, baktiga la cuntaan, iyo dalka inaydan ku noolaanin, labada unbaa mid noqonayo. Markay quwo noqoto hadal markuu joogo rasuul lagama garheli karo, quwo markay timaadana lagama garheli karo, quwatullaahi baa imaanaysa. Wasadaqa allahu fii qowlihi kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Haddii af lagu hadlo iyo hadday adi noqoto, aniga eebbaa iyo intaan dirsaday ayaa laba goorba guusha joogaysa wey. Kolka markay saa u hadleen ilaah baa arrintii soo galay subxaana. Lanukhrijannakum idin bixinaa min ardina dhulkanaga, iyagaba waa ku dhasheen ciday ka mid yihiin. Maxaa looga aanaysanayaa? Ma kalimatulxaq muwaadinnimadii looga baxaya oo kolkaad run sheegtid muwaadin ma tihid, bakti cuna beenaalaha markaa tahayna muwaadin baa tahay. Aw latacuudunna laabataan fii millatina diintanadaad ku laabanaysaan, Waabtan jawaabullaahi casa wajalla fa awxaa wuxuu waxyooday ilayhim ila rusul rusushii rabbuhum rabbigood wuxuu ku yidhi kuwa la bixinayo la saarayo idinka rusushaa iyo inta idin rumaysay ma aha lanuhlikanna aalimiin. Ilaah baa dhaaranaya subxaana lanuhlikannahum ma uusan dhihin adaalimiina waxaa loo muujiyey oo damiir loogu kaaftoomi waayey cilatulhalaag baa lagu sheegay. Halaagga wixii keenay baa dulmiga ah. Lanuhlikanna haddaanu eebbanahay waxaan dabar goynaynaa aldaalimiin kuwaa rabbi diiday ee rusul diiday ee xaqa ku gacan sayray ee goodinaya ayaanu dabar goynaynaa. Maxaana ka dambeeya? Walanuskinannakum idinka rusushaa iyo intii idin rumaysay waxaanu dejinaynaa alarda dhulka. Maxaa jira? Ana alarda lilah yuurisuhaa man yashaa, dhulka allaale mujrimiinta male. Marka lanukhrijannakum min ardina ay leeyihiin wa ardullaahi waasica, dhulka mujrim male eebba keliya taale. Walanuskinannakum waxaanu idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim haddaanu iyaga dabargoyna ka gadaal idinkan dhulka idin dejinaynaa. Daalika arrinka oo dhul dejinta liman buu u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaami aniga allah horjeegsigayga. Maqaamullaahi waxaa weeye qiyaamo marka la tago inaad bayna yadayillah ishortaagi doonto. Taa markaad rumaysan tahay adduunka adigoo jooga gafkaagu waa yaraanaya, dhaqankaagu waa toosaya, dabeecadaadu waa fiicnaanaysaa. Laakiin markaad il duufayso ay bala ku minjaxaafinayso ama markay maskaxdaada iyo maankaaga ka baxdo inaad berrina dhiman saa dambana rabbi lagu horgeynayo. Sidaa daraaddeed tixgelinta qiyaamada iyo rabbi horjoogsigiisa la tixgeliyo wax aada iyo aada u wanaagsan wey. Saa darteed baa fii suurati araxmaan weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, wa fii suurati annaasicaat amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, xagee la geynayaa? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Kolkaa ku talagalka eebba horjoogsigiisa lagu talagalo baa guul aakhiro iyo mid adduun ay labadaba hoos imanayaan. Daalika dejintaasi liman bay u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaami aniga alla weynaha horjoogsigayga oo wakhaafa ka cabsaday waciidii goodigan goodiyey ee mujrimiinta iyo caasiyaasha aan ciqaab daran adduun iyo aakhiro labadaba aan ugu goodiyey. Qofkii ka baqa, qofku wacdiga iyo waanada iyo cashirka anfacayana waa qofka. Wasadaqa allaahu fii qowlihi fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka goodigayga ka baqayee rumaysan kaa qur-aanka ku waani. Qaalat waxay tidhi rusuluhum ummadii hore rusushoodii afillaahi eebbaweyne miyaa shakun ku sugan yahay? Kuma sugna. Allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuridood bilaabay waalardi dhulalyaal bilaabay. Yadcuukum eebba weydiin yeeraya liyakfira inuu idin dhaafo lakum adinka oo dacwada iimaanka iyo camalka suuban la isugu yeerayo ayaa dhaafila. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadday gaalnimada ka haraan gafkay hore u galeen idaylkii baa la dhaafaya. Amaa inta mu'miniinta la yahay haddii la induufo wixii xuquuqullaahi aw yadcuukum eebba weydiin yeeraya liyakfira lakum gababkii inuu idiin dhaafo min bacdi dunuubikum idinka dembiyaalkiina qaarkood uu idiin dhaafo oo wayu'aakhirakum uu idin gadaal mariyo cimri degdeg iyo laqan inuusan idinku dhicin iyo warjeeb ama aydan luufluuf iyo cudur cimrigiinniba uusan boobin. Wayu'aakhirakum alla inuu idin gadaal mariyo ilaa ajalin madal inta laga gaara musaman eebba agtii laga magacaabay waa ajashi qof walbaba loo qoray iyo cadaabkii laydinka dibdhigayo. Qaaluu waxay ummadihii yidhaahdeen in antum maa antum ayuha arusulu ma ahidin ilaa basharun dad maahaane wax kale mithluna annaga nalamida oo waxaanu idinku raacno oon idinku dabakacno ma mudnidin annagoo kala nahayo. Yaa tihiin turiiduuna waxaadna doonaysaan an tasuduuna inaad naga jeedisaan an tasrifuuna hiddihii iyo dhaqankii inaad naga jeedisaan oo wax cusub noo keentaan. Xujatuljaahiliya la yidhaah jaahiliga qadiiman wa xadiisan maanta kuwa jooga iyo kuwa berigii hore jiray xujadoodu waxaa wey inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim Muhtaduun aw muqtaduun. Kolka saaxibulxaq markii la arko kitaab yaro daraad alifu wata xaashiyihii yaaba iska cadcad, kitaabka xaashi caddaha iyo canugan muxuu sheega. Kolkaa xujada lagu hayaa waxa weeye ab iyo abota wixii laga soo gaaray wey. Kolka waa xujatuljaahiliin qadiima wa xadiida. Maxaad aabbaha iyo abootadaa ku fali? Qur-aanaa lagu sheegay, xadiidaa lagu sheegay, xaq cadaa lagu sheegay. Adooga iyo abootadaa ku abtirso, laakiin allaha raac, qabse diinta. Turiiduuna waxaad doonaysaan wey an tasuduuna inaad naga jeedisaan camaa dhaqan xaggii kaana uu ahaa, camaa asnaamtii wey macbuud kaana uu ahaa yacbudu aabaa'una aabbayaalkana kuwa caabuda. Ee fa'tuuna rusul waxaad noola timaadaan bisuldaanin xujo mubiinin cad garcad keenow. Qaalad waxay u tiri lahum ummadihii rusuluhum baa waxay u tiri in naxnu maa naxnu awal baanaan idiin sheegan waxaan bashar ahayn. In naxnu maa naxnu annaga rususha ma nihin ilaa basharun dad maahana wax kale mithlukum fi lbashariyati idinkula mida nubuwiya risaalaasa jirta fowqa albashariya la jirta. Walaakina allaha eebbaweyna yamunu galladaysa calaa man ruux korkiisa uu yashaau eebba doono min cibaadihi alla addoommadiisa ka mida nebinimo iyo risaalo iyo waxyi iyo doorasho ayuu ku galladaysa. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga rususha an naatiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidnillah, alla idankii inaanu kula nimaadno maahaane. Facala allaahi eebbaweyne laa calaa gayrihi axad kale warkii laguma jiro. Falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuun dadka xaqa rumeeyey. Wamaa lana maxaa noogu wacan anlaa natawakala inaanan cuskan haddaan rusushii nahay wey cala allaahi eebbaweyne korkii. Waqad hadaana waabuuna hanuuniyey subulana waddooyinka xaqa ayuu nagu hanuuniyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rabbi u abaal sheeganayey wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Intaanu ku waxyoonnay ka hor kitaab iyo iimaan midna maadan aqoonin. Wawajadaka daallan fahadaa, adigoon waxba gacantaada ku jirin yaa eebba ku hanuuniyey. Kolkaa waqad hadaana isagoo eebbana hanuuniyey subulana waddooyinkanagii nagu hanuuniyey seebaanan u cuskan. Walanasbiranna waa dulqaadanaynaa calaa maa diin korkii aad aadaytumuunaan nagu dhibteen tawxiidka iyo daacada iyo wanaaggaad nagula dagaalamaysaan dagaalkiina iyo dibindaabyadiina uga tegi mayna waa haysanaynaa. Wa cala allaahi eebbaweyne korkii falyatawakal ha cuskadeen almutawakkiluun kuwa wax cuskanayo. Tawakulka haddii la gaari lahaa oo eebba la aamini lahaa raaxo weyn iyo risqi baa labadaba la heli lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii xadiidihi saxiix uu ku yidhi low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirtii wey beer uma tabcana, bangi uma furna, dukaan male, xoolo uma foofaan, iyadoo boggeedu laalan yahay ee subaxdii buulka ka boodaa jidkaad ku lugaynayso ayay ka soo dharagtaa iyadoo waxay timaadaa. Tawakulkeeda nihaaye aan lahay. Low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayru taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Markaa tawakul weyneen oo hunguri xumo iyo hamuungoroyo idin baabi'isay yaa naftiinni la idiin wakaashay oo la yidhi kac wax soo qaqabta. Falyatawakal ilmutawakkiluun dadka wax cuskanaya eebbaweyne korkii ha cuskadeen. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diidoo beeniyey lirusulihim waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum idinka bixina min ardina dhulkanaga aw latacuudunna laabataan fii millatina dhaqankanaga gudihiisa ayaad ku laabanaysaan. Kolkaasaa fa awxaa wuxuu waxyooday ilayhim rususha rabbuhum ayaa waxyi wuxuu ku yidhi lanuhlikanna waxaan halaagaynaa alwaalimiin kuwa gardarsaday walanuskinannakum rusulay waxaan idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim haddaanu iyaga xaaqna ka gadaal baan idinka idin dejinaynaa. Daalika dejinta liman bay u sugnaatay khaafa ka cabsaday maqaamii aniga eebbaa horjoogsigayga oo wakhaafa ka cabsaday waciiddii goodigaygow. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid.
Quwo markay noqotee la yidhi ama dalkaa laydinka saaraya ama diintaad ku laabanaysaan, rususha rabbigood bay ku carareen. Kolka waa kan rusushii oo gargaar dalbaysa oo rabbiyowna soo gaar leh, sidii nebiyullaahi Nuux uu u yidhi fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahow waa liiga raayey, waxba gacantayda kuma jiraan, gargaarkaagiyaanu baahnahay. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Tan sidii oo kale wey. Wastaftaxuu, rusushii rabbi bay gargaar ka dalbeen. Gargaarkii eebbe markuu yimidna wakhaaba, waxaa gurigiiba oo hoogay kullu jabbaar. Jabbaar waxay ka timid min aljabri, midka naxariis laabaha een qowl rabbi iyo rasuulna maqlayn, ummadna aan tala ku darsanayn, ku amar ku taagleeya maamulka iyo ummadda ee siday la tahay qasab ku fuliya, dadka cagaf cagafta mariya, kaasaa jabbaar la yidhaah. Kaasaa marka gargaarka eebba yimaad wakhaaba, waxaa hooga oo gurigii baa kullu jabbaarin, naxariis laaba kulligii, caniidin makaroofi ah. Caniidka xaqii buusan ogolayn, rabbi buusan maqlayn, rasuul buusan maqlayn, kelima xaquusan maqlayn, dadweynuusan maqlayn, waa caniid makaroofi ah oo xaqdiida, kaasaa baaba'a. Kolka marka la baabi'iyo la xaaqo, xaaqidda adduunyada lagu baabi'iyey kuma eka howlihiisa. Min waraa'ihim, hortiisa waxaa jira kelimatul waraa, laba macno oo iska soo horjeeda baa labadaba ay ku tusin, hore iyo dib. Asalkeeda waxay ka timid min waraa asturan yahay, gadaal wixii kaa jira waa kaa qarsoon yahay, horeyntu mise wixii kaa jira waa kaa qarsoon yahay, labadiiba isku si ayuu ugu baxayaa. Min waraa'ihi, hortiisa wey. Oo marka la baabi'iyo adduun buu joogaa, hortiisii aakhiro wey, qabriguu ugu tagayaa. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa oo sugaysa malafsanaysa haddana isagoo la baabi'iyey jahannamu, naartii jahannamo ahayd baa sugaysa oo malafsanaysa. Markuu jahannamo gala oon baa lagu sallidaa, kolkaasaa beerkiiyo wadnaha oon go'go'a, wixii lagu waraabin arag. Wa yusqa, xaqdidkii jabbaarkii waa la waraabiyaa, min maain biyaa laga waraabiyaa, sadiidin carun ah. Carun waxaa la yidhaah ahlu naarka biyihii kulaa uu cabbayey iyo dhacaankiisii iyo urkujirtiisii xayrtiibuu gadaal ka shubay. Waxa uu gadaal ka shuba uu biyaa, waxa uu gadaal ka shubay ayaa uu biyaa. Wayusqaa waa la waraabiyaa min maain biyo ku sheeg, sadiidin carun ah, waa maal iyo dhiig iyo xinjiro iyo qurun guntamay. Kharaar lama liqi karo, kulayl looma dhowaan karo, qurmaan looma adkaysan karo. Saddexdaasay kulmiyeen, qurmoon iyo kharaar iyo kulayl. Kolkaasuu yatajaracuhu, oona waa hayaa, yuu liqliqaa tajaruca. Markaad ama biyo cabaysid ama caano ama waxaad jeceshahay, dhuuntay ku shubmayaan sidii biyo god ku socda. Laakiin waxaan qurmoon ee kharaar danna kugu qasabtay inuu liquu rabaa, waana nuuxsan la'yahay intuu taagan yahay. Yatajaracuhu waa liqliqaa, walaa yakaadu ma sigo sadiidkii wey, yusiiquhu inuu wadmaayo. Heerkaa markuu jooga muudhinta balaayo hela caasiga looma ogola, oo dhimashadu raaxo wey, iyagaaba dalbanaya. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, ilaahay naftaa naga qabta dhimana bacda 1000 sana, oo sanadkiiba maalintiisa ay laegtahay 1000 sano maanta, yaa jawaabtu imanaysa inakum maakithuun, meeshiinaad joogaysiin. Kolkaa wayaatihi jabbaarka waxaa u yimaada almowtu geeri, oo raaxada adduunka taallaa waxaa ka mid a meeshaan toori haddii laaga dhigto waa iska dhimanaysaa durba, laakiin xaggaasi uurku jirtiina dhulkay daadaysa, feerihii waa ismoodeen, naar baa quwaxday, naftiina waa ku jirtaa. Calaashaan si uu dhadhamiyo cadaabka kharaarkiisa. Wayaatihi waxaa u yimaada almowtu geeri min kulli makaan, dhan walbuu uga yimaadaa. Haddana ayaan darridiisa, wamaa huwa jabbaarkii maaha bimayitin mid baktinaya maaha, oo baktiga raaxuu noqon lahaa, ma isaga cadaabka dareemaya, naftaa lagu celcelinaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha, limaada liyaduuquu lcadaab. Waa la kor imanaya kolkay naartii dhan walba looga shido oy gubtaan oy gumudaan ayaa la odhanayaa faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Wamaa huwa ma aha jabbaarkii bimayitin mid baktinaya, Wa min waraa'ihi gadaashiisana waxaa cadaabu naar khaliidun adag. Kolkaa wixii camal ay sameeyeen ee suubanaso wax kuma yahay. Gaal camal fiican ma leeyahay, acmaal badanoo fiican bay gaaladu leedahay, iimaanun bay weyday. Maxaa jira? Silaturaximkaa ka mida, birulwaalideyn baa ka mida, ataraxumu cala almasaakiini waalfuqaraa. Dadkii muslimka eriyey iyagaaba hadda soo dhoweeya, dhabanada u salaaxoo daweeya, cuntiyo jinsiya siiya. Kolka acmaashaas iyada ah iyagu waxayan uga faa'iideynayn iimaan la-aanta daraaddeed. Idan acmaashii arag oo dambas intii laga dhigay ay waxba ka waayeen. Mathalu aladiina wixii tilmaantooda waxa wey kafaruu xaqa diiday, kafaruu diiday birabbihim rabbigood bay diideen. Acmaaluhum acmaashoodii fiicnay ka ramaadin dambas bay la mid tahay deeb ishtadad ay daraatay bihi dambaska alriixu dabayl fii yawmin maalin gudaheed caasifin dabayl badan. Dambasku waa wax khafiifa, carradoo kale ma aha, waa ka khafiifsan yahay. Kolka hadday dabayl adag timaado waa buubaya. Kolka camalkoodii saasuu u buubay. Hadday qaraabo xiriiriyeen amay waalid baari u noqdeen amay masaajid dhiseen amay muslimiin dhaqaaleeyeen, camalkoodii eber wey. Laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kii ay kasabuu shaqaysteen calaa shayin haba yaraato waxba ka heli maayaan. Wasadaqa allaahu fii qowlih waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan dhulalyaal bilxaqi in la caabudo u abuuray. Xaqan loo abuuray alcibaadatu waadikru washukru, eebbe in la caabudo oo la ammaano oo lagu mahdiyo ayuu u abuuray. Xaqa loo abuuray in la caabudo wey. Liqowlihi tacaala baa u daliila wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. In yasha hadduu eebba doono yudhibkum waydin baabi'inaya, wayaati wuxuu la iman bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika baabi'intiina iyo uun cusub keenideed cala allaahi bicasiizin waxba eebba kuma. Maxaa jira awal baad soo martay siduu rabbi wax u maamulo. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun buu odhanayaa, waa la baaba'ayaa. Kun kaluu odhanayaa, wuxuu rabaa noqonay. Wastaftaxuu rusushii waa gargaar dalbeen. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaar naxariis laaba kulligii canidin xaqdiidoo makaroofiya min waraa'ihi hortiisa jahanamubaa. Wayusqaa waa la waraabiya mimaa inbiyo sadiidin caruna yatajaracuhu wuu liqliqaa waa dhudhunjiya. Walaa yakaadu ma masigo yusiiquhu inuu wadmayo. Wayaatiihi jabbaarkii waxaa u yimaad almowtu geeri min kulli makaan, meel la arka kulligeed xaggeed ayay uga timaadaa. Wamaa huwa jabbaarku ma aha bimayitin mid baktinaya oo dhimanaya. Wa min waraa'ihi gadaalna waxaa ka jirta cadaabu naar khaliidun adag. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda waxa wey kafaruu diiday birabbihim rabbigood kuwa warkiisa diiday, acmaaluhum camalyaalkii suubanaa ay sameeyeen ka ramaadin dambas inay lamid tahay ishtadad ay dhabatay bihi dambaska alriixu dabayl ay ku dhabatay fii yowmin maalin gudaheed caasifin dabayl badan. Laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan mimaa wixii ay kasabuu shaqaysteen calaa shayin haba yaraatee wax sawaaba ka heli maayaan. Daalika dhibaatada jabbaarka ku dhacday huwa kaasa adalaalu baadinimaha albaciidu xaqa ka fog. Alam tara ma waadan nabi allow ogey waad og tahay ama ayuha almukhaatab qof lala hadlow ana allaaha eebbaweyne inuu khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudo lagu mahdiyo oo lagu shukriyo ayuu uumay. Haddaad adiga mooday in loo abuuray ama uunka kale ama basharka, wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatila kuma aanan abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. In yasha hadduu eebba doono yudhibkum waydin tabinaya, wayaati wuxuu la iman bikhalqin uun jadiidin cusub. Wamaa daalika baabi'intiina iyo uunka cusub ahaysiintiisa calallaahi eebba weyne korkii bicasiizin waxba kuma aha, arrin culus kuma aha. Wabarazuu lilaahi jamiican. Waxaad arki doontaan madhar min madaahiri alqiyaama, Qiyaamada marka la istubayo dooda dhacaysa iyo waxyaalaha dhacaya dadkii dadweynaha ee la dulmay ee dhaqaal iyo talo waxay lahaayeen gacanta looga duubay iyo mustakbiriintii iyagoon kibir xaq u lahayn, ilaah baa kibir iska leh, rabbi maagay kibirkiisii qayb ka qaatay isweyneeyey kuwii oo hortaagan allo iyo odagii shaydaan ah oo khudbad dheer jeediyey ayaad caawa arki doontaan. Khudba batra, bisin kama horeeyo, xamdi kama horeeyo, salli kama horeeyo, kumana dhamaysna. Waa waxa maanta la sameeyo oo kale. Nin muslim isu yaqaan baa hadlaya, ummad giddigeed muslimiinuu la hadlaya, jaalayaal galab wanaagsan buu leeyay. Bismillaahi male, assalaamu calaykum male, allaahuma salli male, alxamdu lilaahi male. Hadduu dhammeeyna wuxuu leeyahay waa mahadsantii. Arag waxa dhacaya meesha. Wa barazuu, uunkii baa soo baxa, lilaahi eebba weyne ayaa uunka idaylkii u soo baxayaan jamiican dhammaantood, oo qof haraya oo makaloofiya oo dhuumanaya male, waa la soo wada baxay. Warka waxaa jeedinaya dadweynihii. Faqaala ducafaa, dadweynihii waxay yidhaahdeen la gumaystay la baabi'iyey, liladiina waxay u yidhahdaan marka hore istakbaruu isweynaysiiyey, inaa annaga dadweynaha kunnaa fi dunyaa waxaan ku ahaan jirnay lakum idinka odayaasha ee madaxda tabacan kuwa idin raacsan, oo haddaanu adduunka joognay idinkaan idinka dambaynay, idiin adeegi jirnay, waardiye iyo karaani iyo darawal iyo dabaaq baan idiin ahayn, idinkaanu idin daba soconnay. Ee fahal antum odayaal ma tihiin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa xagganaga min cadaabillah, ilaa cadaabkii waa ka soo tumanaya, min shayin haba yaraatee cadaabkan eebe ee malabsanaya waxaad ka qaban kartaan oo naga daafici kartaan ma jiraa? Dadweynihii odayaalkii jawaabtoodii dhagayso. Qaaluu waxay yidhaahdaan odayaasha, low hadaana allaahu, haddii eebba adduunka nagu hanuuniyo oo aanu wax qumanahay baan la hadaynaakum idin hanuunin lahayn, ee haddaanan baanagii hanuunsanayn ee hallaysneen see baan idiin hanuuninaw. Amaa wax ka qabad maanta sawaa'un waxaa siman calayna annaga odayaasha iyo idinka ummadda korkeenna waxaa ku siman ajazicna haddaan qaylino argagaxnoon buuqno am sabarna haddaynu dulqaadanno waa isku mid, laba gooraba maa lana nooma sugnaanin min maxiisin meel loo cararo. Waa la jid xirmay, meel la mara male, annaga iyo idinkaba halkaa naartaynu mudanahay. Meeshaa foolxumada taqliidka arag, isdabakicidda laysdaba kaco oo xumo laysku daba kaco, xumaantay leedahay haddaa daliilkeedii joogtaa. Mukallaf baa tahay, caaqil baa tahay, nabi baa lagu diray, kitaab baa lagu dejiyey, xaqa baro. Hebel baa yidhi dhaaf, xaqa adigaba baro, tabaciyada ka bax ee mutabasir diintiisa garanaya noqo. Sidaa markay ardaashii u hadlaan odagii shaydaan ahaa meesha khudbaday ka dhacaysa naarta gudaheeda, kolkaa gambar naaroo huraya ayuu isku taagaya siduu u hadlay arag. Wa qaala shaytaan, odagii malcuunka ahaa basharka kharibay wuxuu yidhi lamaa goorta qudiya alamru, taladii la dhammaystiray, fadakhala ahlu nnaari fi nnaari wa ahluljannati fi ljanna, la kala hoyey arrintii waa laga faraxashay, isagiyo qaybtuu duubsaday yaa naarta la isugu geeyey. Kolkaasuu mimbar ka dhac sameeyey meeshii, wuxuu ku yidhi in allaha eebba weyne wacadakum, haddaad tihiin dadkii waa idin yaboohay wacda alxaqi, run yaboohe, oo ilaah wuxuu idin yidhi wixii rabbi rumeeya ee rususha raaca ee diinta u hoggaansama jannaa la gelinaya, intaa wixii dafira cadaab baa la gelinaya. Eebba warkaa runtaa ayuu idiin sheegay. Wa wacadtukum, annakii eebba mid kalaan ku daboolay, naari ma jirto, jannana ma jirto, geeri ma jirto, adeegtoo maamusha, anigana talaan eebba ka daba iri wey. Fa akhlaftukum, waa idinku ballan furay. Warkii eebbaa soo baxay, warkaygii alla kama jiraan, meeshaanaan dhaxalnay. Fa akhlaftukum, waxaan adduun idinku yabahay iyo waswasadii idinku ballan furay, waa guud yeelay, waxaan idiin sheegay oo dhan wax kama jiraan. Xujadiibuu markaa iyagii ku soo celiyo, wuxuu yidhi haddaan idin baadiyeynayey ma askar baan watay, mashaabug baan idinla dhacay, waa idin gacan haadiyey, warkaalaya idinna waa idaba qulqusheen, maxaa igu haysataan? Siduu u hadlay arag, isagoo run sheega maantaa la arkay. Wamaa kaana Ma ahaanin lii aniga shaydaana calaykum korkiina min suldaanin xoog ciidamo iyo askar iyo quwo iyo lacag iyo ma lahayn ilaa an dacawtukum inaan idiin gacan haadiye ha joogto oo warkaalaya idin idhi haddaan idiin gacan haadiyey idinkaa nuglaaday fastajabtum lii warkaygii baad aqbasheen. Kolka falaa taluumunii aniga hay dagaalina waluumuu anfusakum naftiina dagaala iyo nugaylkiina iyo naala-aantiina aad daba oradeen bikulli naaciqin wasaaciqin. Kolkaa madax nugaylka arag aad wixii dhaqaaqaba daba orado ciqaabtay leedahay. Caqligaaga ha shaqeeyo, maskaxdaada ha fikirto, wixii quman raac, waxa qalloocanna ka leex. Maa ana haddaan shaydaan ahay miihi bimusrikikum min idiin gargaarayo oo cabaadkaad cabaadaysaan iyo caloosha idinka soo dhacday iyo cadaabkaad ku jirtaan wax kama qaban kara wey. Ma ana aniga miihi bimusrikikum bimugiitukum mid idiin gargaari karaa miihi. Sidoo kale wamaa antum amba cadaabkaan idinkula jiraa wax ii qaban kari maysaan. Wamaa antum idina miihidin bimusrikhiya aniga shaydaana kuwa ii gacan raydi kara ii gargaari kara idina maahidin. Gabagabadii inii aniga shaydaana kafartu dafiray bimaa wixii aad ashragtumuuni eebba iigu shariig yeesheen min qablu hadda ka hor. Waxa ay daba kacdeen ood rabbi iyo rasuul khilaafteen oo dhan maanta ma ogoli. Gabagabada waxaa wey ina dhaalimiin intii gardarsatay aniga shaydaana iyo idinkii i raacay idaylkiina lahum waxaynu leenahay cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Sidaa marka shaydaan iyo dadkiisii ay noqdeen intii shaydaan ku gacan sayrtay ee rabbi iyo rasuul raacday arag. Wa udkhila waxaa la geliya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban jannaatin beerayaal iyo guryo ayaa la dhex dejiya ay tajri dareerayso min taxtihaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaalay dareerayaan khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannadaa gudaheeda biidni rabbihim rabbigood ogolaanu u ogolaaday sababteed bay ugu waarayaan. Taxiyatuhum bariidintooda la bariiyo oo Allah bariidinayo oo salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa, iyagii baa isi salaamaya. Taxiyatuhum isbariidintooda fiihaa jannada gudaheeda salaamun nabadgelyo wey, waa meelaan dhibaato iyo xumo midna jirin. Wa barazuu uunkii oo dhan baa baxa lilaahi eebba weynay u soo baxaan jamiican guddigood. Faqaala ducafaa dadweynihii la daciifsaday waxay yidhaahdaan liladiina ardaasha istakbaruu. Kelimatu istakbara waxaa looga cabiray kibir bayan xaq u lahayn, kolkaa xaq eebbe ayay qaateen oo kolkaa kibir eebbaale. Liladiina ardaal istakbaruu isweynaysiyey waxay u yidhaahdaan inaa annaga dadweynaha kunnaa waxaanu ahaan jirnay fi dunyaa haddii la joogay lakum idinka madaxdaa tabacan kuwa idin raacsan idinku daba xiran baanu ahaan jirnay. Fahal antum ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqaya cannaa xagga naga min cadaabiillah ilaa cadaabkiisa xaggiisa min shayin haba yaraatee waxaad nooga reebi kartaan oo naga daafici kartaan ma jira. Qaaluu waxay yidhahdaan odayaashii low hadaana allaahu haddii eebbana hanuuniyo lahadaynaakum annana idin baan idin hanuunin lahayn. Kol haddaan annagii hanuunsanayn faaqidu shayi laa yucdiihi nin wuxuu waayey kuma siin kara lafihiisii buu u waayey, iyagii bay hidaayadii ka maqan tahay. Qaaluu odayaashii waxay yidhahdaan low goor hadaana allaahu eebba uuna hanuuniyaan lahadaynaakum idin hanuunin lahayn sawaaun waxaa siman calaynaa korkeenna ajazicna. Adduunyada qofka hadduu buuqo waxbaa loogu qabtaa, war waxaa naga aamusiyaa la yidhaah, laakiin xagga qayle waxa laisugu qaban ma. Ajazicna haddaan buuqno argagaxno am sabarna haddaanu dul qaadanoon aamusno. Adduunyada labadaba waa laysugu daqaa. War qofkan edabta badan ee akhyaarta ee aamusan ee meesha jooga war maxaa doonaysaa? Ama kaas qayli aya maxaa ka maqan? Haddii la aamuso iyo haddii la baqo la buuqo isku mid wey. Ajazicna argagaxnaya am sabarna dulqaadanaya laba gooraba maa lana nooma sugnaanin min maxiisin meel loo cararow. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhahdaa markaa lamaa goorti qudiya alamru taladii la dhammaystiray qolaba xaafadeedii tagtay gartii la naqay cadaaladii eebbe la fuliyey ayaa wuxuu naarta gudaheeda ka yidhaah In Allaha eebbaweyne wacadakum wuxuu idin yaboohay dadkii haddaad tihiin wacda alxaq, run yabaheed buu idin yaboohay oo war walba waa la idin sheegay. Wawacadtukum anna waxaan idin yaboohay wacdan baatilan, yaboohan halla ka jirin. Fa akhlaftukum wa idinku guur yeelo, ballan furyo qaata idinka baxay. Wamaa kaana mana ahaanin lii aniga calaykum korkiina min suldaanin, haddaan idin dhuminayay xoog iyo qahar iyo awood iyo quwo idinkuma lahayn, ilaa laakiin an dacawtukum inaanun idin yeedhay idin gacan haadiyey oo fastajabtum isla markiiba aada aqbasheen lii aniga warkaygii. Falaa taluumuunii, baadinimadiina iyo ayaan darradii cadaabka idinku dhacday aniga ha igu dagaalina, idinma xoogin oo idinma qasbin. Waluumuu anfusakum, naftiina dagaala iyadaa dabacsanaatay. Maa ana miihi bimusrikhikum mid idiin gargaari kara, wamaa antum idinna maahidin bimusrikhiya aniga kuwa ii gargaari kara. Inii aniga kafartu beeniyey bimaa wax alla wixii aad ashraktumuuni eebba igula wadaajiseen ee aniga igu maqasheen allana ku diideen, giddigood waa dafiray. Min qablu hadda ka hor fi dunyaa haddaan joognay waxaad eebbe iigu shariig yeesheen hadda ma ogoli. Ina dhaalimiin intii ka darsatay oo ibliis iyo acwaantiisa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran oo cadaabyadoo dhan ayay u hooseeyaan. Wa udkhila waxaa la geliya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban ku dhaqmay shareecada jannaatin beerayaal guryo iyo geedo ay tajrii socoto min taxtiha taxti ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaha ku yaalla midhaha hoostooda waxaa soconaya alanhaaru alarbaca afartii webi, nahrulmaa, nahrulaban, nahrulcasal, nahrulkhamr, afartii baa qulqulaysa khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha barwaaqadaa gudaheeda biidni rabbihim rabbigood idankii bay kula waarayaan. Taxiyatuhum salaamidooda fiiha jannada gudaheeda lagu salaamo salaamuhu, waxaa salaamaya rabbi subxaanahu casa wajal ayaa soo booqanaya, iftiin bay arkayaan kolkay soo taagaan ayaa salaamun qawlan min rabbi raxiim. Haddana malaa'igtii baa soo booqanaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaan. Iyagiina waysi salaamayaan, laa yasmacuuna fiiha lagwa walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaam. Kolkaa salaam cibaaro yaab la wey, kolkaa waa nabadgelyo buuxda, waa meelaan geeri jirin, gabowna jirin, geedina jirin, wax la qoonsado ideylkii uusan jirin, wax la jeclaysto dhanna uu ku dhan yahay. Salaamun waka. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba, tamthiil yaab la wey, kelimadii xaqa ee laa ilaaha ila allahu ahayd iyo kelimatulkufrigii ayaa waxaa laynoogu miithaaliyey laba geed oo naqaan. Geedkan timirtaa waa geed qiimi badan, manaaficdiisana wax koobmaya ma aha. Xarig baa laga sameeya oo gobol baa laga sameeya oo guryaha laga dhisa oo cuntadaa lagu karsada. Isaga naftiisaaba cuntaa, isaga naftiisa ayaaba cuntaa. Kolka manaafic 10 gaarta ayuu geedkaa leeyahay. Kolka geedka jiridiisa dhulkay aada ugu jirtaa geed timirka, baarkiisana samada, sanad la arkaba mar buu dhalaa. Kolkaa kalimatul tawxiid ayaa taa lamida oo qofka markay qalbigiisa gasho afkiisa wax fiican baa ka imaanaya, adimada wax fiican buu ka samaynaya. Kolkaa qalbigiisa rabbi iyo samadiiyo jannuu ku xiran yahay, labadaa isla dhig. Kelimatulkufri iyo qaradameeraadna waa isku mid. Qaradameeraadku dhulka korkiisuu ku yaallaa, jirid dheer male, wax cunoo ka faa'iidaysta male, qaabdarriya qurmoon iyo kharaar. Xoolaha neefka hunguriga weyn ee mar dakhra u muuqda carabku maanta dhan laalaadinayo. Idan kelimatulkufrigii waa qaradameeraadka urayow, kelimatu tawxiidkiina geedaw. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam tara, ma waadan rasuul allow ogeyn, kayfa sida uu daraballaahu eebba u yeelay mathalan. Rabbi wuxuu yeelay mahmaah kelimatan lagu mahmaaho tayibatan wanaagsan, waa kelimatu tawxiidkii. Waxaa kelimadu ay la mid tahay ka shajaratin geed tayibatin wanaagsan timir, asluhaa geedda jirideeda haabitun dhulkuu ku sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeda fi samaa cirkay jiraan. Tu'tii waxay siisaa min kale geedka uklahaa midhaheeda kulla xiinin sanadkii la arkaba mar, Ayay dhashaa biidni rabbiha, rabbigeed idankii bay ku dhashaa. Wayadribu allaahu eebba waa yeelaa alamhaal maahmaahyaalka linnaasi dadka waxaa loogu yeelaa lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun inay waansamaan. Asxaabtan waxba ka maqnay aad loo dhan yahay yaa rasuulka yidhi geedaha waxaa ku jira geed mu'minka shabaha. Ina min alashjaar waxaa geedaha ka mida la shajaratan tushbihu lmu'min, qofka mu'minka u eg. Fahal minkum man yacrif, nin yaqaan ma idinku jira geedihii baadiyaha lagu foofay? Kolkaasaa geed walba la sheegay. Kolkaasaa nabiga madaxa gilgilay. Cabdullaahi bni Cumar oo nin yara ayaa gartay, laakiin inuu sheeguu ka xishooday. Maxaa jira? Aabihii baa fadhiya meesha, Abuubakar baa fadhiya, Cusmaan iyo Cali, casratulmubashiriin baa fadhida. Yaxyax buu la sheegi waayey. Haddii laga quustay geedkii, yuusuubanuhu yidhi geedkaan idiin sheegaya waa timir. Cabdullaahi markaasuu sheegay, waa gartay oo waa yaxyaxay. Cumar baa dhulka isku dhuftay. Geedkaas inaad sheegtaa adduuniya wax yaallaba ii dhaamay buu yidhi. Haddaad xusatay tacabkaaba maa sheegtid geedka Sayd Cumaru. Kolka geedkan waa geed mu'minka shabaha, manaafic badan wey. Kelimadii xumaydna waatana wamathalu kelimatin, kelimad waxaa lamida khabiisatin xun, waa kelimatulkufriga iyo shirkiga, ka shajaratin geed bay lamid tahay khabiisatin xun, qaradameeraad wey, ujtusad la rujiyey min fawqi alardi, dhulka korkiisa laga rujiyey, maa lahaa geedda male min qaraarin jirin. Geed timirka dhulka intuu arooray ay xiidasii tageen yuu meel fog biyo ka soo cabaya, kana xiid male nafle xoogaa saynoo yar ayuu leeyahay. Kolka waxaan meel la haysanin kelimatulkufrigii wey, faa'iidana aan lahayn, kharaar iyo qurmoon maahaan. Yabahu weyn baa kana waxa weeye yaboha weyn ee eebba inoogu bishaareeyey adduunka qofka markuu ku nool yahay hadduu mu'min yahay, qiyaamo markii la tagiyo qabriga oo la is ikhtibaarayo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka markay timaad jawaabtii wuu helaya. Adduunka hadduu ku haystay waa bishaaro. Ayaddu yaabay leedahay. Yuthabitu allaahu, alla waa sugi doonaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, iimaankoodu dhab yahay, bilqowli eraygii athaabiti sugnaa oo kelimatu tawxiidka fi lxayaati nolol gudaheed addunyaa ee hoosaysa oo intay nool yihiin afka kelimadii ka qaadi maayaan. Wa fi laakhira xagga haddii la tagana qabri haddii lagu weydiiyo iyo qiyaamo haddii lagu weydiiyo iyo haddii janniya naar gudaheed lagu weydiiyo, meel ay joogaanba kelimadii waa garanayaan, Allah ku sugaya. Yabooh eebbow yuthabitu llaahu eebba waa uu sugaya aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli eray athaabiti sugnaa fi lxayaa nolol gudaheeda addunyaa hoosaysay iyo wa fi laakhira aakhira gudaheeda ayuu labadaba ku sugayaa. Ama dadkii adduunyada tawxiidka ka leexday kuwa in xaggaa lagu hanuuniya ma dhici karta. Wayudilu llaahu eebba waa luminaya aldaalimiina fi dunya, adduunyada kuwii daalimiinta ku ahaa ayuu luminaya oo kelimadii lagu toosin maayo. Wayafcalu llaahu eebba wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu isaga raba ahna inuu midka mu'minka ana hanuuniyo adduun iyo aakhiro oo carabkiisu tawxiidka ku sugo, midkaan daalimkaana uu adduun iyo aakhiro labadaba tawxiidka garab mariyo. Laa raada lixukmihi walaa mucaqiba liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Alam tara ma waadan rasuul allow ogey kayfa sida uu daraba allaahu eebba u yeelay mathalan mahmaah kelimatan lagu mahmaaho, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan oo kelimadii ayaa mahmaahda loo sameeyey si loo gartow. Kolkaa wixii macnawi ah sida kalimatu tawxiidkoo kale wax maxsuusa oo la taaban karo ayaa lagugu mahmaahaya si aad u garatid. Alam tara ma waadan ogey kayfa sida uu daraba allaahu eebba u yeelay mathalan mahmaah kelimatan buu u yeelay mahmaah tayibatan wanaagsan tawxiidkii ka shajaratin geed tayibatin wanaagsan timir asluhaa jiriddeeda thaabitun fi lardi dhulka gudihiisa uu ku sugan yahay, wa farcuhaa laamaheeda fi samaa kor iyo cirka uu jiro. Tuutii waxay siisaa nin kale ukulahaa midhaheedii bay u dhashaa kulla xiinin kulla arkaaba biidni rabbiha rabbigeed idankii ayay ku dhashaa. Wayadribu allaahu Alla waa yeela alamhaala maahmaahyaalka linnaasi dadka waxaa loo yeelayaa lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun inay waansamaan ay mudan yihiin. Wa mathalu kalimatin eray waxaa lamida khabiisatin xun waa kelimatulkufrigi ka shajaratin geed ayay kelimada xun la mid tahay khabiisatin xun qaradameereed ujtusad la rujiyey min fawqi ilardi dhulka korkiisa maa lahaa uusan geedan xun u sugnaan min qaraarin sal dhul ku jiroo fiican male. Yuthabitu allaahu eebba waa uu sugi doonaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli eray athaabiti sugnaa